Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ka joogto waan salaamayaa. Salaan kal iyo laab ayaan salaamayaa. Walaalayaal, Diinsoor wixii ka dhacay mas-uuliyaddeed yaa qaadi doono? Diinsoor wixii xalay ka dhacay, horta marka ugu horreyso waxaan rabaa inaan bogaadiyo, salaamo maamulka cusub ee degmada Diinsoor ee sitimaankii lasoo dhaafay dekreeto madaxweyne Koonfur Galbeed ka soo baxday lagu magacaabay Cabdisalaan Xaaji Siidow oo ah guddoomiyaha cusub ee degmada Diinsoor. Midda kale, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u jeediyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Koonfur Galbeed oo wakhtigan xaadirka ah ku sugan degmada Diinsoor, oo in muddo aan afduub ugu jirtay Xuseen Maxmuud oo ah wasiirka xanaanadda xoolaha dowladda federaalka, iyo Siidey Xaaji Maxmanuur oo markiisa hore ahaa nin Al-Shabaab ah, ilamaa haddeertaan horeynaan u sheegnay inuu yahay Al-Shabaab. Diinsoor magaalo nabad bay ahayd. Arrinta maanta dhacday ma ahan mid maantayto guddoomiyihii hore degmadaas loo saarin karo. Arrintan mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo oo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay markhaatay ka noqonaysaa Siidey Xaaji Maxmanuur oo usha ama ugaasnimada beesha Dabare qaab been abuur ah horay ugu haystay. Mas-uuliyaddan asagaa qaadi doono. Dadkii dhintay, dadka dhaawacmay, mas-uuliyaddaas waxaa iskale Siidey Xaaji Maxmanuur baa iskale iyo wasiirka xanaanadda xoolaha. Baaq baan rabaa inaan u diro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay marka ugu horeyso, horta marka ugu horeyso waan kaaga mahad celinayaa wadahadalkii u dambeeyey shalay aniga iyo adigana dhexmaray oo ahaa xaaladda Diinsoor in mar walbo insha Allahu tacaalaa dhinaca maslaxada in laga xigo oo in la waaniyo ninka la yidhaahdo, in la waaniyo Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow. Waa nin dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah. Waxaa la yidhi nin yar, waxaa la yidhi intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka boodaa baa la yidhi. Horey baan guddoomiyaha ula hadlay, aniga saaxiib baan ahayn, waa waaniyey, kor baan ula hadlay, hoos baan ula hadlay. Waad soo shaqaysay, sharaf baad leedahay, aqbal baan dhahay. Xaqiiqda inuu aqbalo ayaan u sheegay, waa iga diiday. Live-kayga shalay u dambeeyey waad ogeedeen baan u malaynaya. Telefoon baan ka wacay, talooyin muhiim baan siiyey. Asalaamu calaykum ugaas. Talooyin muhiim baan siiyey, talooyinkaygii wuu qaadan waayey walaalkay. Yacni xilkan waxyi ma ahan, waxyi oo Ilaahay samaawi ka dhigay ma ahan, aayad Qur'aan kama soo degin. Waxa waaye si temporary baa looga dhiibtay. Bulshadii baa haddeertaan yacni isbeddel bay u baahatay. Barnaamijka la sheergaray, Diinsoor baa dagaal ka dhacay, insha Allahu tacaala waana lasoo afjaray. Waxaan rabaa marka dadkii dhintay baan rabaa, dadkii mas-uuliyaddaas qaadi lahaa ummadda Soomaaliyeed inaan u markhaati geliyon u sheego. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, soo dhowaada. Mas-uuliyaddan marka Yacni guddoomiyaha waan u aqli celiyey, guddoomiyihii hore degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur. Shalay aan sheegay, xalay aan ka hadlay in dad maantayto nool oo caafimaad qabo dhulka hoostiis u socdo. Shalay aan ka hadlay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa nin maslaxo, waa nin nabadoon ah, waa nin yacni runtii bulshadan dhiiggeeda inuu daato marnaba raalli ka noqonaynin, waa nin dadkiiyo deegaanka kala yaqaano, waa nin isbeddel doon ah, waa nin isbeddel ku yimid buu ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Diinsoor maamulkan waa laga xishooday, guddoomiyahan waa laga xishooday, kor baa loola hadlay, waa la respectagareeyey. War nin yahow, waxaa la yidhi, waa loo sheegay oo aniga isbeddel baan ku yimid buu yidhi. Laftagareen si khaas ah ayuu ula hadlay. Booqashadii degmada Diinsoor madaxweynaha uu ka markuu tagay ayuu u yeeray guddoomiyaha, si khaas buu ula hadlay. Laakiin durbaantan yaa tumayay? Hawshan yaa watay? Wasiirka xanaanada xoolaha waay, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Xuseen Badni la yidhaahdo. Adduunye iyo aakhiro naftiisana ma anfacayo, bulshadan wax uma qabanin. Inuu bulshadan isku halaago, dadkan isku baabi'iyo, waxa waaye ayuu maalin iyo habeen u taagnaa. Tii maantayto miraheedii inuu gurtaa loo baahan yahay. Waxaan baaq dheer u dirayaa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Haddii nin gacan ku dhiigla ah, af ku dhiigla ah, cadow ummadda Soomaaliyeed ah, magaalo deggan, nidaam leh, maamul leh, oo waxgarad leh, salaadiin leh, inuu maantayto guddoomiyihii marin habaabiyo, uu yidhaahdo waan gorgortamaynaa ka siyaasad ahaan, yaa ka siyaasad ahaan baan ku gorgortamaynaa, meesha qabso, yaan lagaa qabsanin. Bal aqli xumada wasiirkaas ku jirto, maashigshigow oo 10 wiiloo dabaraa ama 20 wiiloo dabaraa la socoto, ma wuxuu rabaa inuu ka hortago Alfa Group? Waa ciidankii Koonfur Galbeed. Ciidamada meesha galay waa ciidamo runtii dowladda Soomaaliyeed yacnii loo carbiyey. Qof walbo kibro. Imise maamul baa la beddelay? Maamulkii gobolka Bay baa la beddelay oo degmada Baydhabo ninkii la dhihi jiray Watiin baa la beddelay, oo ka degmo weynaa, ka dhaqaala badnaa, ka ciidan badnaa, ka hub badnaa. Yaqiintii buu aqbalay inuu noolaado ayuu ka doorbiday. Dullinnimo intuu duur u geli lahaa, nolol inuu noolaado, nabadii nolol inuu ahaado oo noqdo ayuu ka doorbiday. Aqligiisii baa shaqeeyey, dad wanaagsan oo talo wanaagsan siiyey ayuu helay. Yacnii dadka dabaraha meesha joogo, tolkaygii yaa xawaaya, cilidoodii qofkii talo wanaagsan ma siiyaan, waa lugooyaan, hadal dhalanteed bay u sheegaan ummaddan. Dadkan shalay baan la hadlay aniga, shalay live-kii Gurmud Qaran waad arki kartaan, waan u sheegay. Gurmud Qaran shalay ayuu ka hadlay arrintan. Shalay aan u sheegay oon ka hadlay oon idhi war dhiig yaan la daadinin, dowladda Soomaaliyeed go'aankeedii meeluu yaallaa. Dowladda Soomaaliyeed marnaba lagama yaabo inay go'aankeedii ama maamulka Koonfur Galbeed ama dowladda Koonfur Galbeed inay ka noqoto lagama yaabee. War dadkan yaan la baabi'inin, dhallinyaradan yaan la laynin, oo yaqiinta in loo hoggaansamaan u sheegay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, barnaamijkan mas'uuliyaddiis waxaa iskale Siidey Xaaji Maxamed Nuur baa iskale. Mudane madaxweyne, haddaadan Siidey 24 saac gudahood aan la soo xirin oo Xuseen Badni aadan jeedinin in xilka laga xayuubiyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirtiyo daaqa. Shalay laba qori oo beekem ah ayaa la soo gaarsiiyey degmadaas oo baabuurta jaadka la soo dhexgeliyey ayaa Diinsoor la keenay, lana yidhi in yacnii muxuu ahaa Xuseen Badni soo dhiibay Oo laga soo iibiyey lacagtii wasaaradda xanaanadda xoolaha Soomaaliyeed. Ma maantaan joognaa in hub intii la soo aruursado la jabhadeeyo, la isdhibaateeyo, la isbaabi'iyo? Ma maantay taagan tahay, mudane madaxweyne? Waa maya. Madaxweyne Koonfur Galbeed, soo jeedin baad ku leedahay inaad runta u sheegtid ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Horeyna waan kugu sheegay, deegaankan dad buu u afduubnaa, afduubkii baan ka saarnay, isbeddel doon baa nahay, adiga isbeddel baad ku timid. Shishigow, waxaan rabaa insha Allah asagana hal qodob inaan dhaho, walaalkay qaaliga ah oo saaxiibkay ah oo maanta nin shacab ah, horeyna guddoomiyihii degmada Diinsoor uu ahaa, oo maantayto shacab aan, isagana inaan hal kelmad aan dhahan rabaa. Laakiin waxaan rabaa marka hore madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Diinsoor inay degto, nabad loo joogo, lagu noolaado, dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeed si maslaxa leh, nabad ah inay ku joogaan. Go'aanka hadduu yahay Siidey eeraboorku joogaa, lug iyo gacan ha laga soo xidho, Baydhabo ha laga soo dejiyo. Baydhabo caddeyntii dadka Siiday inuu laayayna annakaana la weydiin, cid kaloo la weydiinaya mala, annakaana la weydiin. Oday Al-Shabaab ah oo aan toobad keenin, mar hore Shabaab ahaa ayuu ahaa. Sidaas daraaddeedii waxaan rabaa inaan u sheego, yani muxuu ahaa, madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waajibaadkaagii gudo. Dulmiga marnaba inaadan raalli ka ahayn waa hubaal. Nin nabadoon baad tahay, wax badan baad sabartay, wax badan baad dulqaad muujisay, wax badan baad rabootay in amarkaaga la qaato, laakiin waa nasiib darro, sidaad wax u rabtay wax kuula fahmaa la waayey. Garashada iyo garaadka walaalkay Shigshigow ayaa wuxuu noqday maantayto shan ruux oo dhallinyaro ah oo wax magarato ah oo masaakiin ah in miidkoodii faras magaalaha Diinsoor laga soo aruuriyo, iyo saddex ruux oo dhaawac ah. Inta dhaawacantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad deg deg ha siiyo, inta dhimatayna Allah ha u naxariisto. Dabare waxaan leeyahay, Dabare maantayto uma kala qiibsami karo, uma kala go'i karo wax Shabaab noqdo iyo wax dawlad noqdo. Dabare hal weji keliya laga rabaa. Waxaa laga rabaa keliya dad dawlad jecel baad tihiin, dawladda iyo maamulkiinii ee Koonfur Galbeed oo nin walaalkiinaa joogo, waxaa loo baahan yahay inaad u hoggaansantaan. Ma ahan Shariif Sakiin oo derbijiif ah inuu maanta guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor intuu lasoo hadlo walaayifadaas walaa kasiiha badrid inuu yidhaahdo, oo Siidey iyo ninkii la yidhahdo Badnin isku hadaf ay yihiinoo ay maantayto ku daba feeshan yihiin siyaasaddii dhimatay, la aasay, bakhtiday, baaba'day, derbijiifka ay noqotay ee Shariif Sakiin. Yaa waa nasiib darro. Degmadaas wixii ka dhacay Siidey iyo Xuseen Badni 24 saac gudahoodii, mudane madaxweyne, war ummadda ama shacabka reer Diinsoor ama shacabka reer Koonfur Galbeed ay ku farxaan baa laydinka rabaa hadduu Ilaahay 24 saacadood gudahoodii in Siidey oo lasoo qabto, Baydhabo la keeno, xabsiga la geeyo. Ugaas ma ahan, ushaan asagoo miir qabaa laga qaaday, kadib Shabaab buu ku biiray. Historigiisa, madaxweyne, waad og tahay, waxaad og tahay anaga inaana weydiisid malaha ma ahan. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Koonfur Galbeed baan la hadlaya. Taas waa middaas. Walaalkay Shishigow waxaan leeyahay, caanadaatay dabadooda la qabtaa. Bohosha Meellabowli iyo Xamarwadi iyo Qodqod iyo meelaad ku noolan kartid ma ahan. Weli yacni sharaftaadii ilaasho, ha quusanin oo nin quustay ha noqonin. Oo yacni waxaa waaye hoggaamiye kooxeedyo badan baa jiray. Si fiican ii dhegaysto. Macnaha waxaa waaye plan A iyo plan B iyo plan C waad ka guuldaraysatay. Plan waxaad haysataa A B C D aad haysataa, plan D baa kuu haray. Plan A wuxuu ahaa inaad sharaf iyo karaamo iyo cizi ku soo dhowaysid, ilan adiga Diinsoor dhakhtar kuuma qorin, waxay kuguma soo degin in lagu beddelaa go'aan lagu gaaray.
Dadkii baa isku raacay, ummaddii oo dhan baa isku raacday, maamulkii meel walba waa laisku raacay. Waxaa lagaa rabay marxaba inaad tidhaahdid, samcan wa daacan, amar dowla waa mudaac mudeec, inaadan amarka dowladda Koonfur Galbeed ama maamul Koonfur Galbeed aadan diidin ayaa kugu fiicnaan lahayd, oo weliba inaad xoolo qashid, si sharaf leh furaha ku wareejisid, si nabad ah magaaladaada Diinsoor aad ugu noolaatid. Ilaan wixii Ilaahay kuu calfay oo dhaqaalo ah degmadan Ilaahay kaa siiyey inaad calfatidoo cuntid baa kugu fiicnaan lahayd, oo si tartiiboo deganaansho leh. Xataa haddii deegaankaas aad ku noolaan weydo oo aad broblem dareento, siyaasiyiin baad leedahay, dad ku difaacaad leedahay, annakaa kuu joogno oo diyaar kuu ahaan lahayn. Waad soo bixi lahayd, waddamada deriskaad imaan lahayd, fiisaan kuu raadin lahayd. Nin walow markii maamulkii meeshii stress qofku markuu ku dhaco, ileen ma arkin muxuu ahaa, qof markii xaaskiisii xoog looga qaato oo laga guursado, xoogoo yar stress buu qaadayaa. Keligaa ma ahan, madaxweyneyaal baa waashay oo xilkan daraaddiis u waashay, ma garat? Madaxweyneyaal badan, Sheekh Shariif baa ka mid ah, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi ku hayo. Keligaa ma ahan, Xasan Sheekh Maxamuud baa lamid ah dadkii waashay oo ma arkin muxuu ahaa xilkan u waashay. Laakiin adiga guddoomiye degmaad ahayd, nin miskiinaad ahayd. Waxaa la rabay baleen e inaad dadkan soo dhawaysid, u hoggaansatid oo yaqiinta aad aqbashid baa lagaa rabay. Waa yeeli weydey. Okay, waxaa kuu soo haray plan A buu ahaa kaas. Plan B buu ahaa inaadan xabad ridin, hubna bannaan la soo bixin, waxbaa soo dhowaynin. Waa lagu beddelay. Okay, ahlan wasahlan, ma ii beddeshan? Haa, wabilaahi towfiiq. Ilmahaaga dhex joogtid way kuu fiicnaan lahayd ilaa yaqiinta ama xaqa uu yani muxuu ahaa dhabta kuu imaato ama yani cadaalad ay ku soo raadiso. Cadaalad hadday ku soo raadiso unbaad garbixi lahayd. Waa plan B bay ahayd. Plan C waxay ahayd adoon xabad rid inaad magaalada u banaysidoo ka baxdid. Markaas kadib weji kale wadahadal iyo magaalada aniga haddaan soo galahay shuruudahan iyo shuruudahan shuruudahan aan rabaa inaad tirahdid. C bay ahayd. Hadda plan D baa kuu bannaan, D ayaa kuu bannaan. Waxaan rabaa inaad isa soo dhiibtid haddaadan Shabaab ahayn waay. Haddaad Shabaab tahay duurka hore u sii gal, laakiin haddaad nin Shabaabkii nin ka soo horjeed haddaad ahayd oo Shabaab ilaa nolol ma rabaan, haddaadan Shabaab ahayn adiga iyo siiday, haddaadan Shabaab hoosta ka wadanin, dhallinyarada yaroo koobanood wadid qoryaha madax soo saara, magaalada soo gala. Wasiir waxaa jooga afkiina ku hadlo oo Koonfur Galbeed ah, Axmed Baashi baa joogo. Contact la soo sameey si toos ah oo nadaamsan. Shabaab intuusan meelaha kugu gowricin oo qoorta kaa jarin, ilaan maantayta waxaad u tahay murtid tabarbeelay baad u tahay ayage. Al-Shabaab waxaad u tahay nin murtidoo tabarbeelay baad u tahay. Duurka meelaad aadid ma lahan, xagga qodqoda kaa xigto ayagii baa joogo. Yaaq Baraawe way joogaan, Misri way joogaan. Xaggeed u cararay? Intee ku noolanaysaa? Yaa xaggeed ku noolanaysaa? Miskiin aan tabartiisa aqoonin baa tahay. Waan kaa naxayaa. Raalli kamihii inuu dhibku soo gaaro, in lagu dhibaateeyo marnaba raalli kamihii, raallina kama noqonayo. Ee adiga ummad ha dhibaataynin. Wax badan baan ku waaniyey, wax badan baan toos kuula hadlay, wax badan baan qaab message kugula hadlay, wax badan baa ku waaniyey. Waxaan ku leeyahay, yacnii tan noocan oo kale ah noocii lagu jabhadayn jiray ma ahan. Jabhad qofku markuu noqonayo waa maraan duurka Shabaab ku jirin waayo. Duurka Shabaabaa ku jiro, yaad la jabhadaynaysaan? Haddaad isleedahay Diinsoorad soo weeraree, Diinsoor dambaa rajaad ka yeelanaysaa ma lihid. Alcumuum, hataa haddii hadhow siyaasadda wakhtiga ha isbedelo, towbadkeen, isdhiib, maamulka isku soo dhiib. Dacwado badan baa lagugu haystaa. Waxaasoo dhan qaabkii marka lagaaga furdaamin lahaa falankeedii maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladdii federaalka, bal qaabkii arrintaas ayadaad u wajahi lahayd keliya ka feker. Ma ahan inaad wakhtigan xaadirka duur baan galayaa iyo meellabowlaha bad ka soo ridaa iyo adeerow gacaliyo waa las yaqaanaay. Magaaladaa dib ugu soo laabo, tala xumo yaysan ku gelin, tala walaaldiida le turantura u dambayso. Shalay u dambaysay oon ka hadlay in arrintan aad ka qoomeen doonto.
Aad baan ugu xumahay wixii dhintay, Allah u naxariisto. Maamulka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dhegta reer Diinsoor, dadka reer deegaankaas Diinsoor ku nool, Shigshigow maaha ruuxa dhibaateeyey, waa wasiirka xanaanada xoolaha. Waa si fiican ii hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa: reer Diinsoor, nabadda ha laga shaqeeyo. Nabadda, Soomaaliya waxay tidhahdaa nabadaa naas la nuuga leh. Nabadda ha laga shaqeeyo, insha Allahu tacaalaa. Maamulka cusubna waxaan leeyahay dadka ha loo dhimriyo. Kala aargoosi wax la yidhaahdo ma jiraan. Wax kala aargoosi, saanuu ii yeelay, diyaarad buu ii diiday, hadda ka hor buu xiray, hadda ka hor buu saas. Maamulku waa inuu fadiyaa cafis guud, waa inuu fadiyaa. Shabaabka duurka ku jiro waa in baaq loo diraa, soo galaan magaalada oo la yidhaahdo isu soo dhiiba. Ilaan anaga waxaan rabnaa dadkii duurka ku maqnaa in la soo xareeyo. Wax badan oo hadda duurka naga aado ma rabna haddaana reer Diinsoor, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wixii jirana insha Allahu tacaala waan isla wadaagi doonnaa. Diinsoor xaaladaasaa ka dhacday, xaaladaas ayaa maanta degmadii Diinsoor ka dhacday. Allah subxaanahu wa tacaalaa intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacan insha Allahu tacaalaa Allah u boogadhayo. War deg deg waxaan ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya. 24 hours waa inuu xilka ka xayuubiyaa wasiirka gacan ku dhiglaha ah Xuseen Badni, insha Allah. Kadib mar allaale markay ismaqlaan ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.